Gudoomiye ku-xigeenka degmada 31-ka Mey, Cabdifataax Nuur Maxamed, ayaa soo kormeeray goobaha ay ka socoto kaadh qaadashada ee caasimadda magaalada Hargeysa, isagoo gudoomiyaha kormeerkaasi uu ka dhageystay howlwadeenada hawsha ka wada kaadh qaadashada ee komishinka ay sheegeen in ay si nabadgelya oo habsamiya ugu socoto, iyadoo warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu waramay xafiiskiisa. Waxa uu ku wacyigeliyey dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey in ay kaadhkooda sida ugu habboon ay u qaataan, iyaga oo muddada ka hadhay ay yar tahay. Dadweynaha ku dhaqan degmada 31-ka Mey ayuu ku booriyey sidii ay u qaadan lahaayeen kaadh qaadashada ee u yaala kaadhkoodu 31-ka Mey.
Waxaan doonayaa inaan halkan aan fariin ka gudbiyo, fariintaasoo aan ugu talagalay dadweynaha degan degmada 31-ka Mey. Sidaynu ognahay, waxaa socday maalmihii u dambeeyey diiwaangelintii kaadhbixinta. Waxaan leeyahay kaadhbixintii lagu talagalay doorashada in lagaga qayb qaato. Marka degmada 31-ka Mey waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada Hargeysa iyo gobolladii iminka qaadanaya kaadhbixinta. Sidaa daraaddeed, maadaama aanu nahay maamulkii degmada 31-ka Mey, waxaanu dadweynaha aan u soo jeedinaynaa inay kaadhka qaataan, si wanaagsan u qaataan. Saaka waxaan marnay goobo badan oo degmada ka tirsan oo ah goobihii laga qaadanayay kaadhka. Runtii si wanaagsan bay u socotay diiwaangelintu, dadkuna si wanaagsan bay u qaadanayeen. Waxaan doonaynaa inaan dadweynaha u sheegno muddada kaadhka la qaadanaya waa muddo aada u kooban. Marka inay muddadaasi aanay ka dhicin, ay wakhtiga ilaaliyaan kaadhka, inay waxa weeyaan intaa ka faa'iidaystaan. Maalmaha u dambeeyay dadku inta badan ku xisaabtamaan. Maalmahaasna inta badan waxaa dhacda in uu waxa weeyaan wakhtigu ku yaraado, dabeetna kuyugu dheeraado, dabeetna wakhtigu waxa weeyaan uu kaa dhaco. Marka muwaadin, waxaanu waxa weeyaan kugu dhiirigelinaynaa inaad kaadhkaaga qaadato xilli hore. Goobaha qaar aan iminka soo marnay waxa weeyaan queue may lahayn oo queugeed ugu gaabnaa. Marka ka faa'iidaysta inta waxa weeyaan aad waqtiga haysataan. Waxa weeyaan kaadhku waxa weeyaan waa xaqii aad u lahayd inaad codayso, cidda aad doonaysana aad doorato. Fartaada ayaad ku codayn, ayaad waxa weeyaan cidda aad doonayso ku soo saari kartaa, cidda aad diidana aad ku ridi kartaa. Marka muwaadin, waxaanu kaa codsan inaad qaadato kaadhka xilli hore, inaad ka faa'iidaysatay inta aad jaaniska haysato. Muddada la haysto waa muddo yaro gaaban. Waqtiga dambe aad dib u dhigaysaana wuxuu keeni doonaa inaad waxa weeyaan aad haleeli weydo ama waqtiga kugu soo gaabto. Marka dadweynaha degan degmada 31-ka Mey waxaan ku boorinayaa inay kaadhka qaataan, degmada xarumaha ay ka socoto kaadh bixintu inay tagaan, ay kaadh ka qaataan.
Axmed Maxamed Cawaale, warbaahinta qaranka Somaliland, Hargeysa.